Waa markii ugu horreysay ee buug noocan oo kale ah lagu soo bandhigo magaalada Qabridahar.
Wax yar hal daqiiqaan rabaa inaan ka hadlo. Cali Aadan Goroyo Cali Dhuux.
Waa madal kulmisay aqoon-yahan, qoraayahan, mas-uuliyiin, dhalinyaro iyo weliba haween.
Dadka in badan baan arkay oo odhanaysa
Waxaana lagu soo bandhigayey buug markaasi lagu soo aruuriyey taariikhdii iyo suugaantii uu lahaa Allah u naxariistee Qamaan Bulxan.
wax ka sheegaysa ama dhahaysa dareedaraaro ahaa kan buu ahaa.
Waxaana baryahani dambe soo badanaya qoraayahano kala duwan oo u dhashay deegaankan oo markaasi wax ka qoraya taariikhda suugaanyahanada kala duwan ee u dhashay deegaanka iyo weliba taariikhda kala duwan oo markaasi uu leeyahay deegaanka.
Nin ka mucjisaysan anuma arag taariikhda Soomaalida. Dareen wadayaasha bini aadamka, urta, aragga, dhadhanka, taabashada, maqalka iyo laba tuducood isu mariyey.
Buuggan ayaa waxaa qoray qoraa Maxamed Deeq Cabdi Madar Haldhaa oo ah muwaadin u dhashay dowladdeegaanka Soomaalida, degana waddanka Sweden, ayaa waxa uu buuggani uu ku soo aruuriyey taariikhdii iyo suugaantii cudooneed oo uu lahaa Allah u naxariistee abwaan Qamaan Bulxan. Waxaana madashii buuggaasi lagu soo bandhigayay ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha gobolka Qoraxay Mudane Fu'aad Yuusuf iyo duqa maamulka magaalada Qabridahar Injineer Cabdirasaaq Cawil, waxayna caddeeyeen inay muhiim ay tahay in wax laga qoro taariikhda abwaanada deegaanku ay lahaayeen iyo taariikhda kale ee deegaankeenna Soomaalida uu leeyahay si ayna u suulin taariikhdeennu.
Waxaa sharaf ii ah inaan maanta caawa kasoo qayb galo buuggan oo uu soo qoray qoraaga Maxamed. Sharaf bay ii tahay. Buuggan waa buug aan aada usoo dhaweynayno. Ka maamul ahaana annaga ka maamulka degmada iyo heer gobol dee saan u qaadan lahayn in bulshadii waxtar oga tegi lahayn baan falankeeda qabanayna insha Allah haddii la yiraahdo. Bulshadana waxaan ku waaninayaa inuu noqdo buuggani dee buug si qumaata u hirgalo oo qoraagan uu diyaariyey uu noqdo mid ka aan kala hadhno. Qofka qoraaga markuu wax qoro in lagala hadho ayaa muhiima, laakiin haddii aynu bartaa kaga tagno waxay noqonaysaa in sugaanteennii ay meeshii ku hadhay. Saa darteed wuxuu soo nooleeyey sugaantii lalahaa ee aan u lahayn hidiyo dhaqanka. Saa darteed marka waxaan dhihi lahaa anugu inaynu sugaantaa si fiican aan uga taxadarno una ilaalino baan dhihi lahaa kolley.
Runtii waxaa weeye barnaamijkan caawa aynu u nimid, inkastoo waktigu uu habeen yahay oo maadaama maalmo shaqa lagu jiro maalinimadii ay adkaatay in la kulmo, haddana waxaa weeye xafladdan oo xafladdii ugu mudnayd intaan kolley anigu aan joogay Qabridahar aan ka qayb galay ahayd. Waxa weeye buugganu waxaa laga qoray abwaankii weynaa ee la dhihi jiray Qamaan Bulxan. Runtii anugu gabyaasha gabya, dadka gabya ninkaan ugu jeclahay gabayeeshiisa wey. Waa nin gabayadiisu ay dharqanyo yar yihiin, waa nin ku xaajooda dadka, wax ku tusa, wax iskaga celiya. Marka buuggan in laga wada faa'iidaysto oo la wada akhriyo oo qof walba inuu midkiisii uu helo uu isku dayo waa laga maarmaan weeyaan. Annaguna waxaan isku dayaynaa haddii Alla idmo in ardadanada waxay ka faa'iidaystaan iskuullada iyo inaan u reebi doonaan jeclahay haddii Alla idmo kuliyadaha iyo jaamacadda iyo maamulada degmooyinkana taasoo kale aan ku waaninayaa. Waxaa kale oo jira waddo marka lagu jeexo waxaa fiican in waddadaas laga faa'iidaysto. Haddii maanta uu Maxamed Deeq buuggan Qamaan Bulxan uu qoray suugaantiisa uu ku soo ururiyey, dhalinyarta kalena waxaa u furan inay iyaguna abwaanada kale ay intay mid xushaan, ninba uu mid ku aado oo inuu wax soo saaro uu isku dayo.
Dhankiisa madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Qabridahar Mudane Bashiir Yuusuf Faarax oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii madashaasi ka hadlay ayaa caddeeyey inay ka jaamacad ahaan ay ka qayb qaadanayaan howlaha lagu soo aroorinayo taariikhda deegaanka.
Inaan soo istaago hortooda farxad bay ii tahay, aniga oo ka hadlaya bal wixii suuragal nooga ah annaga iyo jaamacadda iyo wixii maaragtay halkan kaga aadan. Dabcan maadaama goob jaamacaddu ay tahay goob cilmiyeed oo goobihii ugu munaasabsanaa ee waxyaabaha caynkan oo kale ah lagu falanqeynayay, waxaanan isleeyahay waxaa deegaankeenna ka iba furmaya oo hadda kow ah inaynu maskaxda tuujinno oo qalinka la qaato oo mar labaad la isku dayo inaynu taariikhdeennii soo fagno. Marka tusaale wanaagsan iyo wuxuu u yahay dhallinyarada ayniga yar ee hadda doonaysa inay waxbarato, wuxuu u noqonayaa horseed fiican oo inay dhaqankoodii ku dhiiradaan oo ay afkooda wax ku qoraan oo aysan aqoontu ahayn uun af shisheeye oo keliya wax lagu qoro bay dhiirimaad u tahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Ka jaamacad ahaan annaga waxaanu ku aasaasannahay ee aanu u taagannahay waa kobcinta garasho, garaadka iyo aqoonta bulshada weeye. Qayb ahaan jaamacaddu waxay ku aasaasan tahay oo mandate-ka lagu sameeyey kow ka ah inay wax curiso. Wax curintii waxaa kow ka ah inaa maaragtay taariikhdii dadkaasi wada lahaa ama ay kala lahaayeen in lasoo fago. Taariikhda la curinayo ee la raadinayo marka u horeysa jiritaanka ummaddaa kow ka ah. Jiritaankeenna waxaa tilmaamaya waa dhaqankeenna, waa gabaygeenna, waa suugaanteenna, waa heesta iyo wixii la mid ah oo dhammaan ee suugaan laysku yidhaahdaa tilmaamaya. Marka in qalin loo qaato oo ay weliba jaamacaddu rool cad ka qaadato waa qeyb ka mida mandate-ka ay leedahay.
Mudane Maxamed Deeq Cabdi Madar Haldhaa oo ah qoraaga buuggan ayaa sheegay inuu wakhti dheer uu ku qaatay inuu soo saaro buuggani Qamaan Bulxan. Waxaa kaloona uu caddeeyey inuu soo wado buugaa kale oo uu ka qoray abwaanada u dhalatay deegaanka.
Horta marka laga hadlayo suugaan, taariikh way ku jirtaa, waayo gabayga sababbaa keenta, dhacdaa keenta. Waxaa kaloo ku jira hadda marka la yidhaahdo buuggii Qamaan Bulxan, marka la yidhaahdo taa macnaheeda ma aha Qamaan keliya gabayihiisay ku jiraan. Raggii ay gabayada isweydaarsadeen oo dhan, dhacdooyinkii, waxyaalihii uu ka gabyo oo dhan bay ku jiraan. Cali Dhuux bay isu gabyeen, Sayid Maxamed bay isu gabyeen, Buraalay isu gabyeen, muxuu ahaa, waxay isu gabyeen Ismaaciil Mire, waxay isu gabyeen ninkii la odhan jiray Gooni. Taariikh iyo gabayo intaba way ku jiraan, waana cutubyo ayaan ka dhigay. Mid kastaana waxaan siiyey say u kala horeeyaanna waa u kala hormariyey. Marka waxaan soo xusay Daraawiish iyo Qamaan Bulxan wixii kala dhex maray, silsiladii Halac Dheere iyo Qamaan Bulxan kaalintuu ku lahaa, silsiladii Guba iyo Qamaan Bulxan kaalintuu ku lahaa. Waxaanan cinwaan uga dhigay Qamaan Bulxan gabyaagii xikmadda. Soomaali oo dhanna way isku waafaqsan tahay inuu ahaa gabyaagii xikmadda Qamaan Bulxan Yuusuf, Ilaahay u naxariiste.
Waqti inta leeg ayaad ku bixisay buuggan inaad ku soo aruurso taariikhda?
Dee horta muddo badan baan wax qorayay, tan iyo 83dii baan wax qorayey oo daraasada muddo badan baan ururinayey. Marka ma odhan karo buug hebel xilligaasaan ku bixiyey keliya, ma odhan karo, sababta waxaa laga yaabaa inaan intaan maanta buug bilaabo inaan saddex afar buug isku garab furo. Saasaan sameeyaa, saddex afar buug baan isku garab furaa, midba marka waan wadaa. Laakiin haddaan hadda soo koobo, markii ugu horreysay buuggan aan daabaco 2010kii bay ahayd daabacaadii koowaad. Daabacaadii labaadna waxay ahayd 2019kii. Hadda waa daabacaadii saddexaad oo 2021ka ah. Marka dee un waxaa la odhan karaa muddo badan bay qaadanaysay. Dee wax sahlanna ma aha, qofkuna waa Qamaan, dad badan bay dhex mareen, xilli horey ahayd. Marka in la iska sugo na aad bay u fiican tahay. Maanta un qoraxay keenay, iyada waxaa imaan doonta in wax badanna la iga saxo, wax badanna la igu daro, oo daabacaadda afraad waxaa laga yaaba inuu 500 oo bog gaadho.
Abwaan Qamaan Bulxan Yuusuf waxa uu dhashay sanadii 1857dii taariikhda adduunka gugi Gobaysane la magacbaxay, wuxuuna uu ku dhashay tuulada Tayin oo ka mid ah ceelasha Goglo ee gobolka Qoraxay. Waxa ayna Qabri Dahar 55 kilomitir ay ka xigtaa Koonfur bari. Qamaan hooyadii waxaa la odhan jiray Xaliimo Maxamed Xasan. Qamaan waxa uu la dhashay oo walaalkii oo ka weyn ahaa abwaan la odhan jiray Weerar Bulxan. Liban Cadde Axmed, SRTV, magaalada Qabri Dahar.